Afhayeenka ururka ay ku bahoobeen shirkadaha wakiilada maraakiibta ee Somaliland, Aadan Siciid Jaamac Aadan Faantax, oo maanta waraysi kooban aan kula yeeshay magaalada Berbera, ayaan wax ka weydiiyey warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex maraayey, kaasoo sheegayey in shirkadaha wakiilada maraakiibtu ay kordhinayaan tacriifadda ay ka qaadaan konteenarada. Waxaana uu ii sheegay afhayeenku inaanay weli kordhin, balse wadahadal uu socday iyaga iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga.
May, waxba maanaan kordhin, waxba maanaan kordhin. Weli waa sidii baanu ku wadnaa go-aankii la isla qaatay 2019-kii wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo matalayaashii dowladda iyo ururka shippingku ay isla qaateen baa weli aanu ku wadnaa. Waxba maanaan kordhin. Saameynta togan taban ayay ku yeesheen runtii. Dee xafiisyada waxay ka mid yihiin adeeg bixiyayaasha sida ganacsatada oo kale ayay ka mid yihiin. Saameynta ay ku yeeshee ta ay dadka ku yeelatay shicibka ah ayuunbay ku yeelatay, waayo waxa suuqa ka kacay iyagana wuu ku kacay. Shidaalkii baa ku kacay, maciishadii baa ku kacday, gaastii baa ku kacday, everything oo la isticmaalo oo dhan way ku kaceen. Runtiina dee wax la arki karaa ganacsatadii kale loo yaqaanay ganacsatada waxaa loo yaqaanaa oo ninka kiishka keenaa loo yaqaanaa waan u malaynayaa. Ganacsatadii kale kiishka keenaysay iyadu mar kasta waxay ku salaynaysay in ay ku salayso kicinteeda sababtaasoo ay odhanayso waxaasaa kacay, annaguna waanu kicinay. Laakiin annagu iyadoona lagu kiciyey oo waxaa kacay ay ganacsatada raashinka keenaysa iyo gaasta keenaysa ay kicisay, haddana annagu maanaa kicin. Marka adigu iminka wadahadal baa noo socda annaga iyo ciddii ay khusaysay intani khusaysay, in dee markii horena dee wadahadalka iyagu dhimista iyadoo ay ka timid ciddii ay khusaysay. Wadahadalkani wuu noo socdaa, riboodkana waanu gaadhsiinay in dee ay nagu kacday xafiisyadii aanay sii furnaan karaynin, iyadoo dee dunidii meel walba wax walba ka kaceen, inaan xafiisyadii sii furnaan karayn waanu gaadhsiinay. Haddii Alla ka dhigo sidii qorshaha iyagu ahaana waxaanu rajaynaynaa insha Allah khayr badan baan rajaynaynaa iyo tanaasul xagga qaranka aanu ka sugaynaa insha Allah.
Geesta kalena afhayeenka ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha wakiilada maraakiibta ee Somaliland, Aadan Faantax, ayaan wax ka weydiiyey sababta loo aasaasay ururkaasi.
Suxufi Gamuute, haddaan kaaga warramo ururkan waxa uu qabto, runtii waxaa la aasaasay ururkan ay ku bahaysan yihiin wakiilada maraakiibta ee Jamhuuriyadda Somaliland 2019-kii bishii sideedaad. Waxaana loo aasaasay runtii in ay si uniona ama si urur ahaana ay wixii kaga yimaado dibaddana isaga difaacaan, wixii kale cabashooyin si urur ahaana runtii ay uga jawaabaan.
Gebagabadiina afhayeenka ayaan wax ka weydiiyey khilaafkii 2019-kii soo kala dhex galay wasaaradda ganacsiga, ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha wakiilada maraakiibta, taasi oo lagu khasbayey shirkadaha wakiilada maraakiibtu inay dhimaan tacriifaddii ay ka qaadi jireen konteenarada ka soo dega marsada magaalada Berbera.
Wallaahi haddaan halkaa isdul taago, 2019-kii Gamuutow waxaa dhacay wax la yidhaahdo allahuma salli masiibo COVID-19-kii baa dalka yimi, adduunka yimi, badxidhan baa dhacay, hoosudhac dhaqaalaa dhacay, dunidoo dhan baynu kala sinayn. Waxaa kale oo dhacay isla 2019-kii bishii sideedaad waxaa dhacday in xafiisyada shipping lineska ay cabasho laga gudbiyo, ganacsatadu ka gudbiso ganacsatada qaar, walow aanay u aqooninba dee shipping lineska laftooda ganacsato. Cabashadii waa la qaaday heer wasaaradeed ee wasaaradda ganacsiga ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa dhacay runtii dagaal badan kabacdi iyo isjiijida dheer oo muddo 2 wiiga socday. Stakeholderskii ururkan shipping lineska ku bahoobay runtii go-aan qadhaadh oo amar la siiyey, go-aan qadhaadh bay qaateen oo runtii aanay kusii shaqayn karayn marka la eego marxaladda la gaadhsiiyey. Amar uun la siiyey, la yidhi intaasuu ka gaadhsiiya kharashka intaa ka dhiga. Waxaan taa lafteeda oran karaa waxa way sameeyeen tanaasul Ay qaranka u tanaasuleen oo runtii ay u tanaasuleen shicibkooda aanay isku bixin karayn gamuutow, dee runtii xafiisyadu ma shaqayn karayaan. Laakiin waxay sameeyeen go'aan qadhaar bay qaateen oo runtii hal adeegnimo ah oo tanaasulle bay qaateen. Muddo 3 sanaana iminka way ku shaqaynayeen, welina way ku shaqeeyeen.
Mubtac Ismaan Cali, wararka Universal TV, Berbera.